Saalax Sanaag iyo Cali Zaki oo ka dhex qarxay dagaalkii wuxumaa abid. Ana waxaa malaynaya dadkan inay heshiiyeen, laakiin heshiis wax la ma jiro. Xaaska Saalax Sanaag TikTok waxay soo dhigtay videogaas iskula jiraan iyada iyo xaajigeeda. Hibaaq Goobaada kumatii u gashay, waxayna dhahday: "Dumaasi nasteexooy, raggaan maad ka dhex baxdid, owal ayakaa iska kaa."
Saalax Sanaag iyo Cali Saki khilaafkooda sababta ay reer Hargeysa u dhammeyn la'yihiin oo labadaa nina dhalinyarta ah ay u heshiisiin la'yihiin maxay tahay? Dhalinyarta reer Comentiland maanta waxa ay raadinayeen hal mar inay arkaan Cali Saki iyo Saalax Sanaag oo laabta isgelinaya.
Naagaha waxay dhihi jireen saaxiib naagad saas baa u dambaysa, saaxiib naageed maxaa u dambaysa? Saa maxaa waaye marka?
Fiidyowgaygaasi wuxuu ku socdaa alfanaa Saalax Sanaag. Saalax Sanaago, waxaan kuleeyahay dad nin u qabsoomi lahayd anigii qabsoon. Waxaynu ahayn rag isku jaamacada, waxaynu ahayn rag isku galaasa, waxaynu ahayn rag jid iyo jidiinba wada cunay oo waxa weeyaan isku kursiya weliba. Waxaan kuleeyahay falkaa foosha xuley maanta aad samaysay, ninkaa Cabdijibaar Gacaliya arooska ay ka heesay, aad xafladiisii maanta ka soo baxday, niyo fal aad u qurux badan maaha.
Ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa kadib markii fanaanka daada yar ee deegaanada SSC u dhashay ee Saalax Sanaaga kusoo baahiyey inaanu habeennimada caawa ah ka qaybgeli doonin bandhig faneed ay lahaayeen fanaaniinta Hargeysa, kaasi oo lagu macasalaameynayay qurbajoogga Somaliland.
Saaka bahdil aad iyo aad u xun baa ka dhacay arooskii Cabdijibaar Gacaliye. Saddexdaa saaxiibka ahi saaka oo dhan meesha maaragtay show caadiya u haydba, halka uu saaxiibkay Saalax Sanaag maaragtay kolba meeluu keligii fadhiisanayey, kolba meeluu keligii marayey. Aduu ka dhicdhicis maaragtay laga dhacayo ama maaragtay bahdil la doon in la bahdilo ayaa saaka lagula dhaqmayey. Inantaas Allaha barakeeyey Hibaaq.
Saalax Sanaag Hargeysoo tagay, haba taga muxumo Maxamed Maamulo kulmi. Talow Cali Zaki mala kulmi doonaa mise dagaalka laga sheegaya labadan aa dhab ah?
Naagaha waxay dhihi jireen saaxiib naagad saas baa u dambaysa, saaxiib naageed maxaa u dambaysa? Saa maxaa waaye marka? Cabdijibaar Gaalgacaliya maanta meherkiisa la iskugu yimid. Cali Siki iyo Saalax Sanaag waxay ahaa jireen laba wiil oo fanka mataano camal ku ah oo walaalo ah oo saaxiibo ah oo maantoo dhan iska soo siro jooga. Waats hadda maanta wejiga la kala qarsanaa xabadba meel waa waxaan moodi jirna waxa anaku bes inay tahay. Alla nimankan waa yihiin ee ma lasa salaama bes laskaas la ag fadhiyo waxoo niyadda inta laskaga qabo, midba meel uu taagan yahay. Waa kas hadda Saalax Sanaag keligiisa meesha fadhiya. Waa ka xuma walaalle, waan ka xumahay. Hibaaq Gobaad iyo wax salaama, waxaa wiilasha kale waa salaamaya, laakiin lama fadhiyaan. War maa la soo fadhiisataa waryaa? Markaad midka kala midka oo colka lalayahay lala fadhiistaa. Waryaada, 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 wiilka oo ka kala tagtay. Waryaada, wiilka oo ka kala tagteen ujada. Waxaadan leeyahay walaalayaal, wiilasha heshiisiye. Hebel daaha gaasow adaa wiilkiis meel soo fariisiiye, wiilasha heshiisiye. Ninka abwaanka ka weyn waa adiga, heshiisiye wiilashaas. Wiilashaas heshiisiinay ku fiican yihiin. Wejiga maanta la kala qarsan waa wixii naagay lagu arki jir. Maxaa waaysa waryaa? Waxaa laga fiican waryaa, annaga waxaa moo jiray Muqdisho inay yihiin basi alreer Hargeysana kuwaasaas allabaayena god horsaday. War maanta faaran hayaa faar.
Ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa kadib markii fanaanka daada yar ee deegaanada SSC u dhashay ee Saalax Sanaaga kusoo baahiyey inaanu habeennimada caawa ah ka qaybgeli doonin bandhig faneed ay lahaayeen fanaaniinta Hargeysa, kaasi oo lagu macasalaameynayay qurbajoogga Somaliland. Fanaankan ayaa sheegay isagoo dadkiisa deegaankiisa la dareen wadaaga inaanu haba yaraatee xaadiri doonin bandhig faneedkaasi, taa beddelkeedana uu door bidaayo inaanu noqdo maqana jooge.
Saalax Sanaag iyo Cali Zaki oo ka dhex qarxay dagaalkii wuxumaa abid. Ana waxaa malaynaya dadkan inay heshiiyeen, laakiin heshiis wax la ma jiro. Xaaska Saalax Sanaag TikTok waxay soo dhigtay videogaas iskula jiraan iyada iyo xaajigeeda. Hibaaq Goobaada kumatii u gashay, waxayna dhahday: "Dumaasi nasteexooy, raggaan maad ka dhex baxdid, owal ayakaa iska kaa yaqaanay, ha ku dhex lumine." Eedana maxay ku jawaabtay? Ila arkaa, adigu ma raggii ayaa tahay, maxaa ku soo dhex geliyey? Qaacda intaa miskuma eka, ilaa iyo Facebook iyo Instagram ay wareegaysay. Saalax Sanaag Facebookiisa iyo Instagramkiisa oo wuxuu soo qoray: "Dhul aanu lahayn ninkii dhibyari ugu ooyow, rag baa kuu dhiman, wallee dhimasho waa lama huraan." Cali Zaki asigana sawiradaasuu soo dhigay, wuxuuna soo qoray: "Adkaysi haddaanad u dhalan, afeefaa lagu dhaqmaa." Waxaa qaac lama dhigi karo, qaacdan bareejo waaye, one by one ay taagan tahay. Cali Zaki waxaa isla safan iyo Hibaaq Goobaad, intan waxaa isla safan Saalax Sanaag iyo xaaskiisa isla safan. Ma fahanteen?
Marka aniga heshiiskan loo dagaalkan 2 bil ka hor ahay, waxaa dhahay waa soo dhammaaday, waa dhammaaday dhaha ma jiraan. Dagaalka meeshiisa ku socdaa. Adiga yaa u aragtaa inuu qaldi yahay? Commentiga nagula wadaag. Waana mahadsantiin, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Saalax Sanaag iyo Cali Saki khilaafkooda sababta ay reer Hargeysa u dhammeyn la'yihiin oo labadaa nina dhalinyarta ah ay u heshiisiin la'yihiin maxay tahay? Dhalinyarta reer Commentiland maanta waxa ay raadinayeen hal mar inay arkaan Cali Saki iyo Saalax Sanaag oo laabta isgelinaya, isla mar ahaantaana iscafiyey oo khilaafkooda dhammeeyey. Maanta sidaad ogeedeen, ninka Cabdijibaar loo yaqaano meherkiisii ayuu ahaa. Meherkaasna waxaa joogay Saalax Sanaag iyo mataqaanaaye Cali Saki iyo dhalinyartii kaloo dhan. Dadka kaloo dhan waa iswada salaamayaan, laabta ayaana iswada gelinayaan, ilaa laba qof mooyaane. Labadaa qofina waxaa weeye labadii nin ee saaxiibada ahaa tan iyo markii uu fankoodu soo bilaabmay. Runtiina waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo lilaahi ah. Social mediahana waxaa laga arki jiray inay ahaayeen rag adduunka iskugu jecel, ceeshoo milixna isku ah, dhib iyo dheefna wada qaybsada. Balse maanta labadii nin waxaa la arkaa inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Reer Commentiland iyo shacabka taageera labada fanaan waxa ay rabaan in labada nin la heshiisiiyo. Daahagaas iyo fanaaniinta kale ee raggan ka agdhowdhow iyo ragga ugu culculus magaalada Hargeysa arrinkan way dhammeyn laayihiin. Miyay ku jiraan oo waxay wadaan sidii aan labada nin u heshiisiin lahaayeen? Garan maayo. Balse anigu maanta waxaan indhahayga ku arkay labadii nin oo hoolka kala dhuumanaya. Calisaki baa halkaa fadhiya, Saalax Sanaag wuxuu fadhiisanayaa ilaa fayta halkaa meel baa la iskugu imanaya. Calisaki baa arkaysa Saalax Sanaag takaluu ka goynaya. Shacabkiina waxa ay raadinayaan meherkaas fideoyada laga soo duubayo, bal xataa labadii nin oo bal gacanta xataa isa saaraya marnaba la arki maayo. Labadii nin waa kala dhacayaan. Marka halkaa waxaa nooga soo baxday, haddaan reer Commentiland nahay, labadaa nin ee saaxiibada ahaa, ceeshoo milixda isku ahaa, inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Arrinkanna inaad dhammaysaan baan rabnaa, aad dhex gashaan Daahagaasoo abwaan labada nin heshiisiinaya oo waxaad tidhahdaan: "War ilmaada reyaal, saaxiibtinimadiinni soo celiya. Adduunkan mataqaanaa waa laba maalin, iscafiya, caloosha iska sii daaya. Waxaana isku haysaan garanmayna anugu niyo. War ilmaada reyaal, heshiiyo." Wallahi xaalku waa adagyahe. Anugu labada nin maanta waxaan arkay inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Waxay isku haystaan garan maayo, laakiin waxaan rajaynayaa annagoo reer Commentiland ah inay labadaa nin iscafiyaan. Caawa arooska waan aragna labadii nin laabta isgelinaya oo aan waxba isku hayn. Reer Hargeysow, hawshaa gala insha Allah biidnillahi kar aad baa.
Saaka bahdil aad iyo aad u xun baa ka dhacay arooskii Cabdijibaar Gacaliye. Saddexdaa saaxiibka ahi saaka oo dhan meesha maaragtay show caadiya u haydba, halka uu saaxiibkay Saalax Sanaag maaragtay kolba meel uu keligii fadhiisanayey, kolba meel uu keligii marayey. Aduu ka dhicdhicis maaragtay laga dhacayo ama maaragtay bahdil la doonay in la bahdilo ayaa saaka lagula dhaqmayey. Inantaas Allaha barakeeyey, Hibaaq ayaa si qurux badan ula dhaqmaysay oo lana socotay. Dee aad moodaysa inay garab yara siinayso, laakiinse dadka kale far baa ku godnayd saaka.
Fiidyowgaygaasi wuxuu ku socdaa alfanaa Saalax Sanaag. Saalax Sanaago, waxaan kuleeyahay dad nin u qabsoomi lahayd anigii qabsoon. Waxaynu ahayn rag isku jaamacada, waxaynu ahayn rag isku galaasa, waxaynu ahayn rag jid iyo jidiinba wada cunay oo waxa weeyaan isku kursiya weliba. Waxaan kuleeyahay falkaa foosha xuley maanta aad samaysay, ninkaa Cabdijibaar Gacaliya arooska ay ka heesay, aad xafladiisii maanta ka soo baxday, nin fal aad u qurux badan maaha. Waxaan kugu aqaanay nin cafis badan oo ragga garab gala, boodiye ragna maalinba mid baa qaawan. Saalax, waxaan kuleeyahay falkaasi walaal ilama qurux badna. Falkaa inaad ka joogto ood aniga ii qabsoonto weeyaan. Waxaan leeyahay qadiyad iyo wixii laysku hayay hawlihii soo dhammaaday maanta way soo dhammaadeen kuwaasi. War waxa weeyaan waxaa laysku yahay ayaa ka weyn waxaa laysku hayo. Ninka raggiina laba cishu ayuu dee adduunyada ku leeyahay, waa maalinta arooskiisa iyo waxa weeyaan maalinta ay ku timaado hawli. Labadaa cisho haddaad ninka raggaa garab istaagto, weligaa kuma ilaaweyn. Ninka Cabdijibaar Gacaliyo iyo marwadiisa Ilaahay isku barakeeyo. Waar waxaad ku haysaan bartaa inoo dhig. Waxa weeyaan raggu was qabtaan waana heshiiyaan. In caloosha laysku qabto oo waxa weeyaan maalin weyn aad nin ragga ka garab dhaaqdaana waxaad ku ammaanan tahay amba qurux badan maaha. Waxaad tahay fanaan geyiga Soomaaliya oo dhan laga jecel yahay, meel kasta ka soo heesay, loo kacay, taageero badan leh. Waxaad ku waayi doontaa taageero fara badan, waxaa hoos u dhici kara sumcadaadii. Waxaan ku leeyahay maadaamuu ninkaas arooska ay ka heesay uu ku garab istaagay, maanta adiguna abaalkiis ka soo celi oo garab istaag. Waxaa adikaasi qalad badan nimanka asxaabtaa tiinay ku garab taagnaa ee falkaasi waxa weeyaan kugu qaban waayey ambaydii soo dhexgeli waayey. Waa raggu waa isqabtaan waana la heshiiyaa, laakiin gobonimadu waxay tahay ninku maalintuu aroos yahay niyo qalad kasta oo kaaga imaada Dhabarkaa loo dhigtaa baan leeyahay. Fal raganimo maaha, wax lagu farxo maaha, wax waxa weeyaan aarti keenaya maaha. Waxaan leeyahay Cabdibaarka Caliyow, adigoo ninka saaxiibkaa madaxa ka dhunko, maanta waad jilicsan tahay, waa maalintaadii, maalinta aroosku ninku yahayna wuu jilicsanyey. Saalax Sanaagna waxaa leeyahay, adoo madaxa ka dhunkanaya oo waxa weeyaan agtiisa taagan oo arooskiisa ka heesaya ayaa inoo ballana baan leeyahay niyo. Waa haddii ay saaxiibtinimo jirto, rag soo wada rafiiqayo isku galaasana waynu ahaan jirnay. Saalax Sanaag, aad baan saaxiib ku salaamaya. Muuqaalka inoo sheergareeya.
Awlaaddiinnu waa awlaaddayda, walaalo.
Awlaaddiinnu waa awlaaddeeda, walaalo.
Awlaaddiinnu waa awlaaddayda, walaalo.